Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Qodobada ugu dooroon aan idinku hayo waxaa ka mid a laba qodob ayaan idinku hayaa: Soomaalidii oo ka adkaatay ICE iyo kooxdii askarta ahaa ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo diray labadii state ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee Ohio iyo Minnesota. Waxaan ogeyn Soomaalida labada magaalo ee waaweyn ee Soomaalidu ay ku badan tahay, sida Minneapolis iyo Columbus, Ohio, in ay shirar balballaaran oo conventionno ah ugu qabteen communitieska kala duwan ee ku dhaqan labada state. Shirarkaas oo ay kasoo qayb galeen kumanaan erga ah, Soomaalidu waxay ka dhaadhicisay communitieskii kale in Soomaalida ay difaacaan. Arrintiina Soomaalidu way ku guulaysatay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa, yacni dharbaaxooyinkii ICE ay kala kulmeen ama banaanbaxyadii balballaadhnaa ay kala kulmeen ICE magaalooyinka Columbus, Ohio iyo sidoo kale magaalada Minneapolis. Dhanka kale, warbixin ayaan idinkaga hayaa Ohio, Columbus ama stateka Ohio ama magaalada Columbus, Ohio. Nimankan ICE way ku yaraayeen, abaabul ballaadhanna sida magaalada Minneapolis ama stateka Minnesota kama jirin. Marka nimankii ICE tactic-ga cusub ayay la soo baxeen. Dadka ayay guryahooda ugu daadanayaan. Qof kasta, qoys kasta oo gurigooda uu ku nool yahay ruux derbi kabood ah ama qof soo galooti ah, nimankii ICE guriga ayay baabuurtii soo hordhiganayaan. Ma Soomaalidii ayaa isjaajuusaysa? Arrintaasi waxaa ka warbixiyey Maxamed Faarax ayaa ka warbixiyey. Warbixin ayaan idinkaga hayaa, laakiin marka hore aan ku horeyno Soomaalidu oo ku guulaysatay istiraatiijiyadii koowaad. Waxaan ogay Soomaalidu in ay shiriyeen stateyada Ohio iyo Minnesota, dadka ku nool, communitieska ku nool, inay shirar waaweyn u qabteen ayaanu ogeyn. Shirarka oo dadka ama communitieska Soomaalidu ay ka dhaadhiciyeen in ICE laga hortago. Marka istiraatiijiyadii iyo shirarkii bulshada Soomaaliyeed ay qabteen ee ay u qabteen communitieska kale ee ku dhaqan labada state ee Soomaalidu ay ku badan tahay way guulaysteen. Daawadayaal, waad aragtaan banaanbaxyada iyo waxa ka socda, waad aragtaan. Marka Soomaalidu way ku guulaysatay in ay, muxuu ahaye, communitieskii kale in ay ka dhaadhiciyaan in ay ICE ka hortagaan, way ku guulaysteen. Waxaan ogey shirar balballaaran oo bulshada Soomaaliyeed ay ku qabteen baan ogeyn magaalooyinka Minneapolis iyo Columbus, Ohio, oo communitieska ay kaga dhaadhiciyeen ICE in si wadar a looga hortago. Arrintaasna way fushay oo waad aragtaan banaanbaxyo balballaaran ayaa ka dhacay labada magaalo ee ugu waaweyn labada state ee Soomaalidu ay ku badan tahay lagaga soo horjoodo ICE. Daawadayaal, taageerayaasheeda, birti waan idin tusay, biladii ama Silver Play Button Awardkii ee YouTube-ka ay siiyeen 100,000 baan aan xidhnay. Marka waa aragteen, 3 beri waxba ma soo gelinin, dabaaldeg iyo waxaan ku jiray farxad. Sidaa daraaddeed aniga dhanba waxaan aaday fasax dheer baan galay saddexdaa beri, maadaama isoo gaadhay birta. Hadda waan idin tusay birta aan idin tusay isoo gaadhay. Idinka ayaa abaalkeeda iskale, mahad baana idinkaga hayaa. Dee malyanka ama 200,000 igu sii riixa. Haddaan intaa uga soo noqdo farxadda iyo biladda YouTube-ka ay siiyeen, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan labada magaalo ee ugu waaweyn labada state ee Soomaalidu ay ku badan tahay, Columbus, Ohio iyo Minneapolis, way ka guulaysteen. ICE markii ay soo galeen waxaa lagala hortegay labadii maalin ee ugu dambeysay banaanbaxyo aan inaba caadi ahayn, banaanbaxyo aan inaba caadi ahayn, banaanbaxyo caddaankii ku noolaa magaalooyinkaas ay xidheen meheradihii Soomaalida ay lahaayeen, banaanbaxyo caddaankii ku noolaa labadaa magaalo ay xidheen xaafadihii Soomaalidu ay ku badnaayeen, ay u diideen in ciidamada ICE ay soo galaan. Waa guul. Halkaasi waxaad ka garanaysaa bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho karti leh, waxtar leh oo yacni aan loo geli karin. Communitieskii kale ee ku dhaqnaa stateyada waxay ka dhaadhiciyeen in ICE loo midoobo oo si wada jir ah looga hortago, hadday Latino ahaayeen, hadday caddaan ahaayeen, hadday African American ahaayeen, hadday Carab ahaayeen, hadday Aasiyaan ahaayeen. Waxay ka dhaadhiciyeen in nimankaa ICE loo diido in ay soo galaan magaalooyinka, gaar ahaan xaafadaha iyo suuqaqa Soomaalidu ay ku badan tahay. Sababtuna waxaa ugu wacan caddaanka iyo communitieska kale ee ku dhaqan labada state waxay arkeen bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho waxtar leh, karti leh, ganacsiga taqaana, wax ku soo kordhisay stateyada ay ku badan yihiin ayay arkeen. Iyaga oo taa ka duulaya wanaagga Soomaalida, waxay la soo baxeen halkudhig ay leeyihiin "Let us make Minnesota great again", ama bulshada Soomaaliyeed aan kor u qaadno, Halkudhegyo noocaasa ayay isticmaalayeen. Marka Soomaalidu inaba caadi ma ah. Donald Trump iyo kooxdiisu hadday Soomaalida necab yihiin, waxaa ka tira badan communitieska kale ee Soomaalida jecel iyo stateyada ay ku nool yihiin. Dadka kula dhaqan ee dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida arkay, waxtarka Soomaalida arkay ayaa ka badan. Haddaan intaa uga soo noqonno banaanbaxyada ad adag ee lagala hortegay ICE, waxaan u gudbaynaa activist ama howlwadeen arrimaha bulshada ah oo ku sugan magaalada Columbus, Ohio, oo u warramay wariyaha weyn ee Cilmi Waare ee aad uga faallooda arrimaha Maraykanka. Wuxuu sheegay nimanka ICE in qof kasta oo soo galooti ah ama derbi kabood ah xaafaddii uu ku noolaa ay 10 gaari hor dhiganayaan, xaafaddii ay ugu dhacayaan. Marka arrinta isweydiinta mudan ayaa ah: Soomaalida ma iyadaa isjaajuusaysa mise ICE ayaa xogta dadka wada haysa? Bal aan daawano Maxamed Faarax oo ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka soo galootiga ah ee sharci la'aanta ah ee magaalada Columbus, Ohio.
Maxamed Faarax oo isagu arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa kuna sugan magaalada Columbus, Ohio, ayaan wax ka weydiiyey bal howlgalkan ilaa iyo hadda haddii ay jiraan dad Soomaali ah, gaar ahaan dhalinyarada waddanka sharci darrada kusoo gashay oo la qabtay. Bal Maxamed, warbixin kooban bal naga sii Columbus, Ohio, maxaa ka jira ilaa iyo hadda, ilaa iyo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay?
Cilmi walaal, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. ICE maalintii Arbacada ayay nagu bilaabeen inay Columbus operation ka bilaabaan. Maanta ku afar ayay wadaan. Waxaad u malaysaa in dadka ay u diiwaan gelisan yihiin ee listi wataan. Dadka guryahay degan yihiin ayay tegayeen, xaafadaha Soomaalida, ganacsatada Soomaalida meelahay joogaan iyo dadka meesha u badan yihiin iyo masaajidadaba. Marka dadkay qabanayaan keliya darbi kabood ma ahan, waxay kaloo ku darayaan dad Soomaaliya oo green card haysto oo sharciga ka halaabay, ayadana way ku dareen. Hal wiil ayaan haynaa halkaas case, laakiin dadka badan soo faaray qabteen waxay u badan yihiin dhalinyarada darbi kaboodka.
Marka dhalinyaradaasi la qabtay, wax tiraa oo aad ka haysa maa jirta hadda 4tii maalmood ee lasoo dhaafay?
Aniga iyo dhowr dhalinyaro oo community u dhaqdhaqaaqo waxaan aruurinay maalmahan afartii lasoo dhaafay, waxaan aruurinay xogta meeqo qof. Tiradan hadda hayno so far waa ilaa 18 qof oo dadkooda intana soo waceen dheheen ana qof baa liiga qabtay. Marka 18 ayaan maanta oo Sabti aan hayna.
Maxamed, marka dadka guryahooda ma loogu tegayaa, goobaha shaqada ma loogu tegayaa, wadada dadka maraya ma la istaajinayaa? Howlgalku waa sidee?
Guryahooda loogu tegayaa, xaafadaha Soomaalida ee degan yihiin banaankooda ay parking dhiganayaan, jidadkay Soomaalida u badan tahay sida Morris iyo Cleveland iyo Ennis, goobaha ganacsiga Soomaalida loogu tegayaa, xataa masaajidka. Shalay masaajid salaa subax wiil u lugeynayay oo xaafadiisa masaajidka kahor kasoo horjeeda deganaa asoo lugeynaya ayay istaajiyeen. Waxayna u muuqataa inay tracking ku sameynayeen telefonkiisa. Tracking waxay kaloo ku subinayaan plateyaasha gaariga. Marka meel walba loogama baxsanayo. Mallasha waaweyn way tageen, mall Soomaaliya tageen, Morris Shopping Center shalay oo Morris ku yaallo parking ka dhigteen. Ninkii lahaa ayaa u wacay booliiska, wuxuu ku yiri ma raba dadkan ha liga kaxeeyo, waana laga buriyey. Marka meel looga baxsanayo male magaalada Columbus, meel walba waa taagan yihiin, eastiga, westiga, north, southkaba.
Maxamed, maayarka magaalada Columbus, Ohio oo dimuqraadiya waa uu ka hadlay, waan arkayay. Bal bulshadiina Soomaalida, maadaama aad adigu arrimaha bulshada dadka u dhaqaaqaaq oo dhalinyarada aad ka mid tahay, Soomaalidu ma isku timid arrintan? Ma ka hadleen sidee wax looga qabanayaa? Ma jireen wax kulana oo dhacay xalay? Waxaa arkayay hoteelka ay degan yihiin ciidamada ICE in la tegay oo hoonka lagu yeerinayo oo lagu buuqayay, sida ay Minnesotaba ka dhacaysa iyo gobollo kale. Marka bulshadu maxaa dhaqdhaqaaqahay wadaa?
Horta bulshada waa Allah qirasiga kheyr, qaarkood dhaqdhaqaaq way wadaan, laakiin sida Minneapolis oo kale weli ma nihin oo aad u baaxad weyn, sida fiican ay isku abaabuleen. Laakiin kulan waa dhacay isla habeenkii Arbacadaba, Khamiistiiba waa dhacay kulan oo Xildhibaan Ismaaciil iyo Muniire iyo madaxda xildhibaanada qabanka doortay ay qabteen, ay kula hadleen jaaliyadda, warbaahinta iyo dadka u ololeeya xuquuqul insaanka. Sidoo kale shalay jaaliyadda waxay tageen shir looga wacay magaalada Columbus oo maayarka Andrew Ginther u wacay.
Guddoomiye Xasan Cumar aa ka qayb gala isagana iyo activistiyaal Soomaaliya. Marka waa jira kulamo noocaas oo kalea, laakiin waxaa xusid mudan maayarka iyo police chiefka waxay dhaheen lama shaqeynayno ICE operationka ee Columbus ka qabanayana, ma hor istaagi karno, wax kama qaban karno, waa hay'ad federaala oo xaq u leh waxay qabanaysa inay qabato. Laakiin waxay dhaheen lama shaqeynayno, resource ma siinayno, mana caawinayno.
Ikhyaari, waad dhegaysateen. Aad buu ugu mahadsan yahay maayarka Columbus, Ohio. Wiilka warbixinta bixinaya waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax, waa nin u ololaya arrimaha bulshada ama activist. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka reer Columbus, Ohio waxaan ugu baaqaynaa inay isku abaabulaan siday isku abaabuleen reer Minneapolis oo kale. War fadhiga ka kaca, war is abaabula, banaanbaxyo sameeya oo shirar waaweyn iyo conventions u qabta communitieska kale ee idinkula dhaqan stateka Ohio u qabta, oo tusaalaha idiin noqdaan reer Minneapolis, tusaalaha idiin noqdeen. Marka khiyaaray, xaaladda ka taagan labada gobol ee Soomaalidu ay ku badan tahay, Ohio iyo Minnesota, aad bay u kacsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxay wajahayaan cadaadis aad u ballaaran oo uga imaanaya xagga federaalka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayay wajahayaan. Aan usoo ducayno Soomaalida kalen Maraykanka aan deganeyn ee dhulkii degan iyo Soomaalida Kenya degan, Soomaalida Etoobiya degan, Soomaali meelay joogtaba. Dadkaas Soomaaliyeed ee cadaadiska uu soo food saaray, walaal, sorry, walaalayaal, aan usoo ducayno, aan usoo ducayno. Dadku xaalad adag bay ku jiraan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo nololdoon ah oo laga yaabo inay dhowr iyo toban kun iyo 20,000 oo dollar ay Maraykanka ku tageen ayuu rabaa Donald Trump inuu soo celiyo, oo qaarkood la soo celiyeyba. Marka aan u ducayno dadka in Ilaahay uu ka indhasaabo Donald Trump iyo kooxdiisa. Waa saaxiibkiin Captain Serious Odel. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.